Arrintanu waa arrin qorshe socdo weeyaan. Waa qorshe lagu qaaday dowladihii hoose Gabiiley oo fashilmay. Waa qorshe lagu qaaday baarlamanka oo si kale loo doonayo oo isaguna shalay fashilmay. Waa qorshe dowladda hoose Hargeysa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa baryaha lala doonayay. Xuduntu waa Hargeysa, dhaqaalaha dalku Hargeyso ka soo baxaa. Ninaan Hargeysa waxaa ka dhici karaa halka ay gaadhi karaan aqoon ayaa hawshan ku foogan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka Hargeysa ku nool, waxaan u dirayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa dhammaantood waa xudunta ku taalla magaalada Hargeysa, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad maanta uga xumahay in colaaddii aynu iska qaboojinayna bariga iyo galbeedkaba maanta Hargeysa lagu iba furayo. Dadka dhibaatadan samaynaya waa dad ka soo hor jeeda halgankii tan loo soo galay, waa dad ka soo hor jeeda isbeddel doonkii iyo wixii aanu ku suntanayn, waa dad ka soo hor jeeda ayar socodka dimuquraadiyadeed iyo ictiraafka uu ku mashquulsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa dad doonaya, maadaama aynu ku guulaysanay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, inay arrimaha gudaha wiiqaan. Shacabka reer Hargeysa, madaxweynaha qaranka iyo ciddii ay ka gooda hawshanu maanta waxay taagan tahay meel lagu qaban karo. Wixiise ka dambeeya cid qaban kartaa ma jirto. Madaxda qaranka ee wadmada Cabdiraxmaan Ciro, golayaasha qaranka ee golaha guurtida iyo golaha baarlamanka ku jiro, arrintanu waa arrin qorshe socdo weeyaan. Waa qorshe lagu qaaday dowladihii hoose Gabiiley oo fashilmay. Waa qorshe lagu qaaday baarlamanka oo si kale loo doonayo oo isaguna shalay fashilmay. Waa qorshe dowladda hoose Hargeysa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa baryaha lala doonayay. Xuduntu waa Hargeysa, dhaqaalaha dalku Hargeyso ka soo baxaa. Ninaan Hargeysa waxaa ka dhici karaa halka ay gaadhi karaan aqoon ayaa hawshan ku foogan. Annagoo ixtiraamayna hay-adaha qaranka, annagoo ixtiraamayna nabadgelyada, annagoo ixtiraama geedi socodka dimuquraadiyadda, reer Hargeysa sharci darre ma ogolin. Haddii aynu doonayno inaynu dimuqraadiyadda ka guurnayo hay-adaha qaranka inoo dhisan, waxaynu u guuraynaa traditional form. Markaynu traditional form u guurana, macnaheedu waxa weeyaan in aan goordhow la controli karin meesha ay gaadho. Halkay ku daba leedahay waanu garanaynaa. Qofka waxaan samaynayaa waa qof doonaya inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wiiqo. Qofka waxaan doonayaa waa qof doonaya, waa qof ictiraafka yimi doonaya. Qofka waxaan doonayaa waa gacmo shisheeyaa ku jira. Reer Hargeyso waxaan leeyahay wake up, ma yeelayno wax sharci darraa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.